Marka naftayda, dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, waxaan leenahay: walaalow, muraadaa leedahay, walaalay, muraadaa leedahay, walaalay, danaa leedahay, walaalow, danaa leedahay. Dantaadana Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa gudi karo. Waxaad samaysaa kelimadan ku celceli, kelimadan badi, ducadan badi, ducadan ku celceli, ducadan afkaada ayaa ka bixin, ducadan wakhti walbo ku celceli. Maxay tahay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay mar kale iyo barnaamijkeenii Icmal qaliilan tu'jar kathiira. Maantana waxaa qaadan doonaa xalaqadii shanaad mise cashirkii shanaad oo ku saabsan wax yar camal fal, wax weyn ajar ah heshidi. Marka koowaad, nafteydii dhammaan walaalaha waxaa u dardaarmaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa adduun iyo aakhara, taasaa lagu hormaraa. Marka kale waxaa isku dardaarmaynaa, walaalayaal, inaa dikriga Ilaahay badino, carabkeena aa ku celcelino, saa adduun iyo aakhara u faa-idno. Tan labaad, maanta waxaa qaadan doonaa, walaalayaal, kanzun min kunuusi iljanna, kanzi ka mid ah, keyd ka mid ah keedadka jannada, keydkaasoo kelimaad gaaban markaa ku celcelisid Ilaahay subxaana wa tacaala umuurtaada adduunya aakhara sakhiraayo, wax badan Ilaahay kuu furfuraayo. Nabiga calayhi salaatu salaamna ku tilmaamay kanzun min kunuusi iljanna. Nabiga calayhi salaatu salaam axaadiis saxiixa hal iyo laba aan ahayn, asxaabta saxaabi ka mid ah soo la hadlaayo, walaalayaal, wuxuu yidhi: ma ku tusiyaa kanz min kunuusi iljanna? Wuxuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah. Markaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa xawla walaa quwata ila billaah kanzun min kunuusi iljanna. Laa xawla walaa quwata ila billah, kelimadaasee walaalayaal kelimad shaamila waaye, Ilaahay looku tadarucayo, Ilaahay faqiirkinimo iyo baahi loo muujinayo. Saas daraaddeeda, walaalayaal, xalaqadan xalaqadii ka horeysa waxaa soo qaadanay afar kelimadood: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Waxaa ku xijisaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Awood ma noo sugnaanin, xiilo ma noo sugnaanin, caqli ma noo sugnaanin, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo kaalmeeyo ma ogiye. Laa xawla walaa quwata ila billaah baabun min abwaabi aljannana wuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, albaab albaabada jannada ka mid ah. Marka walaalayaal, albaab albaabada jannada ka mid ah aa gacantaada ku jiro, kanzun min kunuusi iljanna, keedkeedadka jannada ka mid ahna gacantaada ku jiraa. Carabkaada ha ka faaruujinin, laa xawla walaa quwata ila billah ku celceli, laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah. 100 jeer ka akhri, 1000 jeer ka akhri, 2000 ka akhri, intii aa Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan tahay laa xawla walaa quwata ila billaahi badi. Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan wardi ka dhigano laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala umuurtaada adduunye iyo aakhiro sakhiraa. Waxaa soo qaadan doonaa hal qiso oo muhiim ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu noolaa ghaswa min ghazawaat oo u baxay, walaalayaal, duulaana u baxay. Waxaa raacay asxaabta nin ka mid ah asxaabta. Qofka ka mid ah nabiga la aaday ghaswadii mise dagaalkii ma soo laabanin. Nabigu wuu soo laabtay asxaabtiisa. Saxaabigii aabbihiisa nabiga calayhi salatu salaam imaaday: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, wiilkayga wuu ku raacay mana soo laabanin, hooyadiisana muruga hayso, anna murugo ay hayso, maxaa sameeyaa? U dhahay. Nabiga calayhi salatu salaam muxuu kula dardaarmay, walaalayaal? Baafi ma dhihin, qayli ma dhihin, ooy ma dhihin. Muxuu dhahay, walaalayaal? Guriga ku laabo, laa xawla walaa quwata ila billaahi badi, bisidqi liimaan, yaqiin dhab oo dardaarta nabiga calayhi salatu salaam u qaatay. Guriga markuu ku laabtay, xaaskiisa u tegay, wiilkii hooyadiisa u tegay, saxaabiga hooyadiisa radia allahu canhu. Waxay ku tiri: nabiga calayhi salatu salaam muxuu ku soo dhahay? Wuxuu ku yidhi, walaalayaal, nabigu wuxuu dhahay laa xawla walaa quwata ila billaahi badiya. Waxay tidhi: sadaqa rasuulullah, nabiga runuu sheegay. Waxay tidhi: aabadino. Asaga iyo xaaskiisa waxay badiyeen laa xawla walaa quwata ila billaah. Say ugu celcelinayeen, habeenii maalin u akhrinayeen. Habeen habeenada ka mid a waxaa yimid wiilkoodaa imaaday, walaalayaal. Albaabkiyaa la soo garaacay. Albaabkii marka laga furay, wiilkoodaaba taagan. Wiilkii keligiisa ma aha, waxaa la jiro geel badan uu wadaa. Isla markii way farxeen, walaalayaal. Waaga markuu baryey, Nabiga calayhi salatu salaam u tageen. Nabiga markay u tageen, walaalayaal, qisadii ay uga sheekeeyeen. Wiilkii waa la weydiiyey, see ku dhacdaa la dhahay. Wuxuu dhahay, anoo xirxiran u qafaalan gaaladii, isla markii biqudrati illaahi aljabbaar silsiladii igu xirxirneedaa furfurantuu dhahay. Markaa soo toosay, gaaladii oo wada jiifaana arkay, waa soo baxay. Geel meesha daaqaaya ay gaalada lahaayeen, geelina hore usoo qumistay. Walaalayaal, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahay, arsaaq Ilaahay idin siiye waayu dhahay. Ilaahay subxaana wa tacaala murugtii muxuu ugu bedelay? Fudeeda ugu bedelay. Ilaahay subxaana wa tacaala murugtii arsaaquu ka dhex siiyey. Aniga kula hadlaayo, adiga ila hadlaayo, kula hadlaayo, aniga kula hadlaayo, adiga imaqlaayo, nin walbow waxaa ku dhegan imtixaanaad, waxaa ku dhegan murug, waxaa ku dhegan wax walba. Adduunyada nin isku aadan ma laha, walaalayaal. Ninkii maanta caruur qabo, caruurtii oo ka daalan yahay. Ninkii aan caruur lahayn, xaaskaba ma haayo. Ninna xaaskiioo haayaa, caruurtii ma haayo. Nin walbo, nin waa xanuunsan yahay, nin walba kurbaa ku taagan. Kurbadaas intee looga bixi karaa, walaalayaal? Albaabka Ilaahay subxaana wa tacaala looga bixi karaa. Albaabka Ilaahay aa istaagno, dikriga Ilaahay aa badino. Maxaa badinaa maanta? Maxaa qaadanay? Laa xawla walaa quwata ila billah, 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 fainaha kanzun min kunuusi aljanna. Marka naftayda, dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, waxaan leenahay: walaalow muraadaa leedahay, walaalay muraadaa leedahay, walaalay danaa leedahay, walaalow danaa leedahay. Dantaadana Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa gudi karo. Waxaad samaysaa kelimadan ku celceli, kelimadan badi, ducadan badi, ducadan ku celceli, ducadan afkaada ayaa ka bixin, ducadan wakhti walbo ku celceli. Maxay tahay? Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay subxaana wa tacaala culayska kaa qaadaa, albaabaduu kuu furaa, umuurtaada adduunya aakhira sakhiraa. Taasaa naftaydii dhammaan walaalaha u dardaarma. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa isku dardaarmaynaa inaa badino laa xawla walaa quwata ila billah. Walaalaha waxaa ka codsanaynaa nin walba uu kilibkan soo gaaro, walaalkaada kale u gudbi, si uu kheerka u faafo, si uu muslimiinta u gaaro, si ajar ah u wada helno. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahu ninkii faafiya dembigiisa dhaaf, muraadkiisa adduunya aakhira sakhir, wax badanoo barakala sii, masaa'ibta ka qaad. Nin walba xanuunsan Ilaahu caafi, nin walba muraadle muraadkiisa u yeel. Baaraka Allahu fiikum. Walaalkiin Cabdifataax Baydhabo Janaay, reer Taaha. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.